Maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada dhuxusha ee jara dhirta ku taala deegaano ka mid ah gobolka Mudug, xilli horey maamulka Galmudug ay u mamnuuceen ka ganacsiga dhuxusha iyo jaridda dhulka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ka bilaabeen howlgal deegaano hoos yimaada magaalada Hobyo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxo si xooggan uga shaqaysta dhuxusha. Taliyaha ayaa xusay in howlgalkan uu socon doono ilaa inta guud ahaan gobolka Mudug laga ciribtirayo kooxaha dhuxusha shida, oo uu sheegay in ay halis ku yihiin jaritaanka maamulka Galmudug. Taliyaha waxa uu shalay gaadhay deegaanka Dhambeel oo ka mid ah meelaha sida xooggan dhuxusha looga shido. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u soo saartay bishii Oktoobar amar lagu xoojinayo jarista, gubista, ka ganacsiga dhuxusha iyo ugaarsiga duurjoogta. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Galmudug, Senator Saciid Siyaad Shirwac, ayaa waxaa lagu amray hay'adaha kala duwan ee Galmudug inay gutaan amarkan waajibkooda kaga aadaan, islamarkaana ay qabtaan sharcigana horgeeyaan dadka aan u hoggaansamin amarkan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.